Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo waqti walba xiliwan oo kale marka la deerisan ku fiirsadaasan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkan siinka gudbi doon waliba kumadaha. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee geeka shirka toddobaadlaga ahay oo ay kaweeldhadeen beledka Muqdisho waliyo ka ansixiyeen qaraar ka saabsan khataro amniga qaranka oo uu warbixin guud oo qiimeyn uusa ku diyaariyay xafiiska amniga qaranka. Shirka toddobaadlaga ee golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee geekale ka ansixiyay qaraar ka saabsan khataro amniga qaranka uusa warbixin guud oo qiimeyn uusa ku diyaariyay xafiiska amniga qaranka iyo laku duulow aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed oo ka salaysan amniga qaranka saliingaasha mada khataro weyn ee halista geliyo korjarowka dowladnimada, midnimada dalkii, wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo golo weli uu saaray isla markaasina ansixiyay qaraarka kooban 8 qodob oo qeexaw khataro amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si oshal argagixisada, aragtida gooni goosadka, dowlad nugeylka, xuduudo baylahda, fargeliyowka shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyada iyo khataro bulshada. Shirka golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu soo gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo warbixin ka saabsan munaasabado dabaaldega maalmo xorriyadda weli uusa ku dhugunsaday guddiga qabanqaabada oo habandhigay siduusan qabsoomay munaasabadii 26 Juun iyo in diyaargarowga 1da Luuliyo. Sidoo kale golo wasiiradii warbixino ka saabsan howlgalladinka dambooy ee xasilinta dalka iyo ciribtirka khawaariijta weli uusa ku dhugunsaday wasaarado amniga gudo iyo gaashaandhigga. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo ka eedan 47 sano guurida ku wareegatay markii xornimada qaadadii dalka Jabuuti weli uusan diray walaalo Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hambalyo ka eedan 47 sano guurida ku wareegatay markii wadanka Jabuuti uu ku xoroobiyay gumaystigii Faransiisku sandari shacabka uun walaanyogaana ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiiba. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay intii xornimada geeki iyo haysadaan walaalo Jabuuti iyo haangmareen dadaal badan iyo halgan dheer waan liinku baahanyi ama liin baahanyi bantiyo ilaalsadaan horumarkii dowladnimada geeki oo haysadaan. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo walaalo Jamhuuriyadda Jabuuti ka amaani horumarka iyo haysadaan geeki iyo kaalinta ku ka jiraan horumarka geeska Afrika iyo gobolka ba. Bili Juun 27 iyo 1977 yahayti markii wadanka aan walaalo ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu xornimada ku qaaday dalka Faransiiska oo xilligaas gumaysaday. Ka dambeyntii gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe iyo walaalo Jamhuuriyadda Jabuuti in rajay barwaaqay horumar dowladnimo oo kan haddii haysadaan kusii bileeran. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waana adooga beledka Muqdisho geeka daha furi mashruuc la hormariyo bilicda caasimadda Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waana adooga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Badaale iyo geekas rasme ah balyoondaha fureena mashruuc nagaad oo mashruuc hirgeliyowka nashqadeynta dhismo bulaacado iyo biyo-mareennada caasimadda oo dahafurji uusa kudhihi xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali, gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, agaasimaha hay-adda UN Obis oon qaabilsan arrimo Soomaaliya Master Allah iyo mas-uuliyiin kale iyo goobro ku hay dahafurka mashruucan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale yaanko mahadnagay hay-adda beesada adduunyada ama bangiga beesada adduunyada ee World Bankiga ama bangiga adduunyada UN Obisba sidoon ku jawaabeen codsigii la xiriirsada xalwaarlin ku diiri lahay dhismo bulaacado iyo maarayowka biyo roobka.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo geeka xarunta hay-addaasi weli uuse kulan kala qaadaday hogaamiyaha maamulka SSC iyo kuwada dahubeen sidii maamulkaasi ayaa dhinayaal badan hay-addii aan ku taageero lahayd. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo geeka xarunta dhexe ee hay-adda Sodma weli uuse kulan hadhawaayo ee kala qaaday hogaamiyaha maamulka kumeeldeerka SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Hogaamiyaha ayaa hogaanka Sodma la wadaagay warbixinada bani-aadanimo ee ku jira deegaanada maamulka SSC Qaatumo iyo oo xusi sada dadka nugul welioonka baahanyiin garab surumow meelyoonka mahadnageen howlo gargaar ee hay-addii ku qabatay gobolka Sool. Ka dambeyntii gudoomiyaha hay-adda Sodma iyo booqashadii kuma hadnagay hogaamiyaha maamulka kumeeldeerka SSC Qaatumo iyo FDJ uu soo xusay intii hay-addu sii bilaabo doonta ama sii labalaabo doontaba dadaalada bani'aadanimo iyo kuwada deegaanada SSC Qaatumo. Dhinaca kalena gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa xafiis iyo kulanka la qaaday gudoomiye ku-xigeenada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Walina kulankaasi liinku duhubay arrimo la xiriira sidii liin dardar geli lahayd dadaalada ka saabsan furmowka shalfadheedowka shanaad ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo xafiis iyo kulanka la qaaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golaha aqalka sare mudane Cabdulaahi Xirsi Timcade. Walina kulanka ka weheliyey habdhooraha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Kulanku walilinku dahobay in diyaargarowka furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad oo la kuwada intiisu dhowaantusa rasmi aan furma. Walina sidoo kale kulanka linku dahobay sidii kalfadhigun hadareera liin dardar gelin lahay ku shaqeeyo ku shuruucda muhiimkan ee horumarka dowladnimo ee dalka. Wararka binaankana waliba kumadaha dowladda Mareykanka ayaa markin koreeyay waliya ku dahotay go'aankii uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasi oo wadankii maalmo wiil hardhaafay banaanbaxay rabshado wadiyo ku dareereen oo shacabka dalkaasi oo dhikaayeen. Dalka Kenya iyo gali qalalaaso kureed markii talaadadii dalkaasi qiibo badan oo kumada uu soo kordhiyay banaanba rabshado wadadi kaasi oo sababay khasaare naskajar dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo meelisa degdeg eh unkusaar hindisaagi canshuur kordhiyowka ee dhali dharafka shacabka Kenya, walina sheegay intay go'aankuus qaadi uu soo unturow shacabkii. Dowladda Mareykanka iyo dowlado kale ayaa hadhow ay go'aanka xalka ee uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, walina iyo tilmaamina anti go'aanku uu sameeyay ku saara doonantii oo sii dareeran dibadbaxyada dhali rabshado iyo khasaaraha badan. Xogyaha arrimo banaanka ee Mareykanka Antony Blinken iyo khadka telefoonka kala dahwi madaxweyne William Ruto walina kuma dhaawaca dad kale oo ku badan 100 qof, walina sidoo kale jaray burbur hantiyadeed iyo boob linjeysidii goobo badan oo ganacsi. Fiirsadayaal doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo doogo kala mid intan kugu kulamaan wala siin ku tabaanay sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.